Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod oo wacan oo wanaagsan. Waxaan ii rajaynaya inay caafimaad qabtaan, ana soo kalnay caafimaad qabo. Maanta saa iga baratay madare cashinaa bixiyaa, laakiin maanta muddo 4 cisho u socdaa u malayaa gabadh walaashay ah oo TikTok ka dhex oyda arkay. Marka annaga inaan soo qaato waan jeclaystay oo ka hadlo. Marka insha Allah dee raashinada iga bateen heese un. Dee maanta TikTok waxaan nii hayo. Marka akhyaarta shalay la wada dhegeysta gabadhaan nii daari doono insha Allah codkeyga. Marka insha Allah isla wada dhegeyso.
Laakiin anba hooya ahay, saddex ilmood baa dhala, hooyana yaraan male. Walaal, adoo raba inaa hooyadaa ammaantid baa aniga rabtaa inaa sharafteeda qaadid. Waa caayaya annadii dhilawey. Hooyadaa siilkeeda mataqaan wixii galay waa sharmuuto. Haye, maxay ka qaadi kartaa? Adna wacal baa tahay, aabbahaa lama yaqaano, Hargeysaad ka timi, reer Mahad baa ahay, saa laguma noqdo dee. Anaa rabtaa miyaa adoo sheegad ah inaa aniga Majeertaan igu hoosgashid? No adeer, keen wixii aad tahay, hala keeno, hala ogaado wuxuu yahay. Bal hadduu reer maadi ala soo caddeeyo adeer, aniga laygama dhaadhicinaya dee. Gabadheedaa la dhahayaa ma dhalin wiilkayga, anaa dhalay. No, isku mid wey abo, ma kala qaadanaysid baa ku dhaha. Wiilka haddaa qaadato waa qaadanaya, haddii kale sama wada dhige adoo.
Horta waa runo, gabadhan hal iyo labo arrinkeyga haddaan wax ka yiraahdo. Gabadha Jarmalka ku nooshahay ya. Marka ninkii baa isdarireen, wiilay gabadh bay dhashaa malayaa. Wiilkii wuu ninkii ya wiilkii gabadhii mid ayuu qaado gaaladiisii. Marka mid baa u haray ee midkii kale iyadna kalene anaa haysan igama qaadisiin. Marka gabadhu Jarmalka ku nooshahay. Marka anu waxaa oran lahaa dee hal iyo laba ka oran lahaa: abbaay, horta hooyo ceeb male, adna hooyo kalaa tahay, hooyadii ha caayi ya, gabadh baa tahay. Waqtigu waa isguursatay, waqti waa jire, waqtina waa kala dhammaan karaya qofka biniaadamka. Ee haddaa isku xumaateen oo si fiican u kala soconaysiin, inaa xilli walba oo lasoo cayta maaha walaashay. Ninkana dee halka laba waxa karo walaalkayo dee gabadha waa ka khaldan tahe ya, dee gaalkaa ka siinay hooyada unbaa garanaysa beerkee ayaa loo daayaaye, dee hooyada u daa isla sii dhegeysan.
Saas dhahaya oo sharafta iska qaadana faadar sharafta qasaban kaa sameynaa, sawiran kasoo qaada, TikTokan soo dhiga. Mahad Liibaan Axmed isagoo ku qoran tahaye. Liibaan Axmed iyuu ahaa talo ma taqaanin Soomaaliya? Liibaan Axmed wax la dhihi jiray oo reer Mahad ahaa. Ciilkuuma qabo, waa kaa xishan jira, laakiin ciilkuuma qabo adeer. Anoo adoy caayayo sharaftayda meel oga dhacayaa tiri waa dhilo. Hooyadaa igama sharaf badna, hooyadaana sharaf u yeeli maysid oo dhihi maysa aniga wiil waxaa ahay reer Maxada, gabadheedana lama caayayo dee. Waxa ay tahay baa tahay adna. Haddaa anugu dhilo ahay, wacal baa tahay adna. Aniga waxaaba ahay at least dhilo aabbaheed la yaqaano, ma baantay? Laakiin adiga weeyaan qofka ilmaha iga dhalo walaal. Aabbahayna waa la yaqaanaa, ilmaha wixii iga dhalana waa haystaani. Adiga yaa ku dhalay? Aabbahay waa dhintay baa lagaa dhaadhicinaya. Waa dhintay, aniga wuu dhintay aabbahay, ma noola, laakiin waa la yaqaanaaye. Aabbahay wuu dhintay dee, laakiin Cabdinuur Khaliif Shita markaa ku dhaho qof kasta wuu garanaya adeer. Bal waa kane Mahad Liibaan Axmed meel ha loo dhaafo. Yaa la dhahaa Mahad Liibaan Axmed? Dee qof kastaa la bixi kara. Amba Caasho Xirsi Faarax waa dhihi karaa magacayga weeyaan, laakiin waa in la keenaa dee Xirsi Faaraxi in la yaqaano sooma. Waa caan, xaggee caanka ee Hargeysa? Wallahi ana waa si kaa celinaya, wallahi billahi tala inaan ku daynayna ku dhaa sheeko.
Wallahi waa si kaa celinaysaa kuu deni batir sheeg. Marka gabadhan wallahi waa la dulmay. Marka dee horta dadka qurbaha jooga hal ila waxaa ka or lahaa dadka isqaba qurbaha ku nool. Dee gabadh ninka waa reer Hargeysa u malayaa, gabadhna wallahi ma Hargeysa joogto, reer Muqdisho ma maxay tahay, maxaa malayaa. Horta calafku laba wadan maaha, shanta Soomaali horta waa hadduu calafku isku keeno dee sideedii insha Allah u wala jooga u wala baareeya. Waxaa wala joogtay waddan shisheeye, waddan shisheeye kuwa noolaa haddaa isfahmi weydey Dee si fiican u kala tega. Ee maaha inaan TikTok iyo soo fariisatin live oo caytamtiin gabadhbaha iyo ragga, waa ceeb wallaahi. Mise badan baa arkay hablo badan oo soo caytamo oo inamadii waa saan ugu noqdo saano. Marka inimada hal ilaa waxaa niga hor lahaa, habluhu waanana dhaleen, waana u dhaxdeen, waana dhasheene, u naxariista yaa ragoo hablaha. Marka wallahi hablohna waxaan oran lahaa, inamada cayda ka daaya. Waa odagaagii, yaa odagaagii macaanaa weeyaan. Dee si sharaf u kala tega walaalahay, arrintiin ilaa khayr naga dhimo. Maxaa hayaa video kaloo kooban oo live ay ku jiraan iyada iyo Daari Calisow iyo bal taana isla dhegeysanaysa.
Qabso.
Intuu soo furay Qaalid Mulla qol soo furay in ay ayagoo rag waaweyn oo Cumar Maxamuud
Ayadaa gabadha dee ayadaa la ceebaysanayaa.
Fiiri, see u dhihi karaan gabar Majeerteen adhilaho oo cunug kama dhalin?
Anaa Daahiro haddaba Daahiro, mid baa ku sheegaya.
See rag u sheegsan karaan?
Daahiro, mid baa ku sheegaya. Niciimo iyo aniga maanta public figure kama jeerteenka baa ka midnaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay inta reerka Ha noo caayo.
Soo celiya, ma idin taaban karo.
Daari Calisow wuxuu ku leeyahay gabar Majeerteen sila orod kara waa dhil. Horta Daari Calisow, gabadh waa la caayi karay, waa la dili, ninkii qaba wax walba uu oran karay, dadka kale kasoo fakan karaa. Weligeed baa lis caayi jiray, lis fakan jiray, soo maa garan? Daari Calisow oo adba dad badan baa kusoo fakatay oo dee nacam cayday. Haddana wax waa waxan dadku waa is qabtaan oo waa is caayaan, soo maa garan? Laakiin waxaa ka fiican see adoo aabba hadda lagaa dhigto, maaha inaad tiraahdi seebay gabadha u cayay, wixii u dhacay xal baa taalo, maxaan sameynaa, waa taala meesha maluhu waa saa. Daari Calisow iyo haddaa waa celiyo wax kuu sheego isla sii dhegeysana bal insha Allah Daari Calisow.
Nina annaga ha noo caayinina haddaa Ilaahay taqaanaan.
Maya, kuwa caaya mayna annaga gabdhahayna tiine.
Caayinina labadaas. Aniga gabadhaas waa ku dulmanahay iyo tan iyo in badan oo kale aad arkaysid. Ha noo caayinina. Ayaga futadoodii nimanka wax ka sheega.
Abaa wax ku soo celiya, ma soo qabo Qofna ma soo qaban karin.
Iska dhaaf adiga caasha gala maqan soo qabashada iska dhaaf. Ama ani moderate saar, ani moderate saar, anaa ku soo qaba, ani saar moderate, ani moderate saar.
Ma diri kari, haye.
Aniga saar moderate horta, anaa ku soo qabanaya, aniga qolka iga dhig admin.
Haye, sugtana ka dhigay, iyadana soo qabatay.
Ah.
Waxaad samaynaysaa ma taqaanaa?
Waa sheek ku haya, dhegeyso, sheekan ku haya, dhegeyso.
Moderatorki miya?
Wax kale gabadha hadda ayadoo Daahir bay u tagtay, Daahir bay u tagtay darteed baa
Madaxay kor taxi, madaxay taxi. Geeska way saartay, laakiin gastiga ha anaa soo qaba, iska dhaaf marka, anaa soo qaba, iska dhaaf.
Haye, soo
Sheekan ku hay, dhegeyso, yaa kuu soo qabtaa? Sheeg magaca.
Sundus iyo Hanadkii, labadaas un, wax kale ma
Anaa soo qabanaya. Horta aan ka hadlaya marka hore, hal xabo Huda Amuune ma dhici karto dhaqan ahaan, hadday xitaa ay xitaa runta hadda oo bembe in inta qolkii Qaladmur lasoo furto la yidhaahdo gabadha cunuga kama dhalin, midna waa wacal, midna anaa ka dhalay.
Waxaan ka xanaaqay aniga waan aqaanaa Hanad, ani waan aqaanaa wiilka gabadhan ilmaha ka dhala, ma ogtahay Daahir ya aniga Caasho saanan xoog ugu aqoon ban asaga waa aqaan. Dee waxaan qaadan waayay maanta ina adeertiis intuu meel usoo fariisto inuu waxaa ku hadlo oo welibana nin kaloo ina adeerkiisana usoo qabto, waxaan la qaadan karin waaye.
Marka ani waxaan qabaa qolka iska xir, hadhow baan shiraynaa, hadhow waan isu imahaynaa ani adiga.
Sundus isoo qabta.
Hal iyo laba halkaa way ku dhammaato. Waxaa or laabta haddaa labadaba la kala hadlo. Horta waa dad isqabay, dad isqabana dee wax walba soo dhex maraayo, qaaliya buuq ma dhamaa. Dad isqabay see baa loo xaliyaa taa, soo maa garan? Marka ani waxaa or lahaa wallaahi gabadha saa loo eego boqolkiiba waa laga khaldan yahay, ninkuu khaldan yahay. Marka bini aadam way hadduu khaldamo inay ka daba khaldanaatay yadnamayn, haddana waa ciila haysi kari weydo dadka marka usoo bandhigta, taas baa u noolaa anu. Marka wallaahi dee labada cunuga la sheegay, mid waa dhashay buu leeyahay, midna ma dhalin. Marka anu dee yah ma gar kara shalay, bal comment kusoo qoro ya waxanigina aragtidiina. Bal waa aragtay maamula videogaas hore TikTok anugu arko, wallaahi xitaa rag badan oo youtubera oo kasoo fadal celiyo reaction soo sameeyey waanan dhegeystay. Marka anugu de waxaa hal laga oran lahaa dadku Soomaali haddaan nahay, shanta Soomaali, qabiilka qabiil ka guurso, walaa Majeerteen, walaa Isaaq, walaa Ciise, waxay doonta haato. Dadku hadday is calafteen, is jeclaadeen, ya dee maaha inaa almost oo soo caayi, waxa waa ceeb. Dadka horumare caddaanka ku daydo, waa la isguursadaa. Dadku hadday isfahmayaan waa la kala tegay, maaha almost. Iyaduna dee waa gabar walaashay, halka baa ka saran walaashay. Insha Allah waa iska hel ilmahaaga, arrinta ilaa khayr ha kaaga dhigo.
Soo dadaashay maha adaa 9 bilood kusoo haystay, yaa waa la soo silcay. Maamana dee marka laga qaato waa la garanayaa say dee oran karayso. Marka aniga waxaan oran lahaa hadaa bahda social media yahay, marka insha Allah khayr Ilaahay ku dhameeyo labada dhinacba. Yaa dee tol iyo tol baa jirtee, ha isku tagaa labada qabiilow, arrintaa naga xalaya insha Allah. Saa insha Allah waxaan iga tegi doonaa dhaasha dambiya xiise leh. Maanta kilibka yar gabadhaa soo qaatay, wallaahi caloosha uga soo adkeysa kula kasoo hadlay anoo da midna u jirin yaa. Marka khayr Ilaahay naga dhameeyo insha Allah arrinta. Waxaan iga tegayaa insha Allah maala Allah inoo channelkan waa daawatiin insha Allah, meel sare gaarsiiya channelka. Haddaa ka cusubtahay fadlan subscribe noo saar, haddaa nala joogtina videoga like noo saar haa ka heshay. Waa kaa insha Allah Khadar ahaan reaction uga soo dhiibtay insha Allah. Saaradda bixisana joog.